Ninkii la sheegay waa qaaday. Ani had nafteyda Yusuf Ciise la yidhaahdo, hadal badan oo laga sheego had meesha haddana laga sheego waa jira. Waa la qaaday. Walaalnimaa lagu qaaday. Waa wiilka anigaa lagu qaaday, waa la qaaday.
Annaga haddaan nahay Faarax Jibriil, arrin baan la soo kaca kufayna oo la gurguuranayna, waan u soo riixayna, intaas waan soo riixayna. Markii dambe waxay noo tustay in aan arrinta u bandhigno Jibriil Weyne. Jibriil Weyne inaan haa cod yarahay, haddana waan duqoobe. Jibriil Yaray inaan Jibriil Weyne inaan u horgeyno dhaafi, waana gar nimankan walaalahay reer Colow. Ayag naftooda hadday wax maagan saas may noo soo qaadin lahay. Annaga maanta kuwaan la soo kaca kufayno, kola meel tag, kola in ku gurguuro. Jibriilow, maanta waxay ka bilowday idinkaa idin dhex dhigay. Haa, markaa sidaa darteed guddi baa jira. Guddiga waxay dambe faahfaahin bixinaya, ayagaan ku wareejinaya.
Asalaamu calaykum.
Iska fadhi. Codkaa waad maqli, adiga waa la maqli, abogaaban ma tide.
Soomaalida been way sheegtaa, laakiin ma mahmaahdo. Been way sheegtaa, laakiin ma mahmaahdo. Kala tag lama hubee, dhalasho lama hubaa way horreysay. Waxaan la hadlahayana waa Colow Jibriil. Inaan wada dhalannay waa waxaan u kala tegi la. In laguu turana waa Ilaahay daan lagu wayni, waa quusanne. Marka duqii hadalkuu sheegay aan la qabnaa. Faarax Jibriil baan nahay, waa goglannay, waan maarmi wayne hadda, waan maarmi wayne, manaba kala maaranno hadda, manaba kala maaranno. In aad Ilaahay daan la wayn naga fiicnaato oo na dhisto oo ninkaas Mustaf la dhaho ina Cabdirashiidi yaan wadanaa, aad nala qaaddo. Intaas keli un baan idinku yeerannay. Warkii aad naga dhihina waan u wada joognaa haddi. Maxaa kale asal ba la dhihi lahaa?
Axmed Nuur ree Awasambul bay soo martay, Baxaliin bay soo Faaraxoo wada jiraa. Hadda maanta walaalaha annaga Colow Jibriil yaa gooshan u dhigtay. Maxaan rabnaa oo walaalaha annaga Colow aan inaga codsanaynaa, gogosha aan inagu yeeranni, Faaraxoo midaysanna aan inagu yeeranni, inaad nala qaadaan ninkaa aan wadanno oo walaalnimo aad nagula qaataan ood nala dhistaan. Arrintaan inagu yeerannoon inaga codsanayno waa tan. Intaa ka bacdi, ninkan maanta aan wadno nin ugube ma aha, waa nin curad eh, waa nin curad eh. Sidiisaba nin markuu ugub yaho waxoogaa matatuul baa jiri. Had maanta matatuul ma jiro, waa bayaan. Ninkan waa curad. 5 sanuu Gember soo galay MCA, meel buu ka soo galay Faafibood la dhahay. Meeshaasna Colow iyo Faarax way wada joogeen. Dhallinyaradii Gaaris ka shaqa waayeen oo reer Jibriil ama Colow ha ahaadaan ama Faarax ha ahaadaan, badigood ilaa had way shaqaynhayaan, barna qandaraaskoodaa dhammaaday.
Meeshay ka wada shaqo tageen, meeshii Musdhaf uu MCA ka ahaa bay ahayd. Maxaan umalayn maanta ani fadhigan walow sidaan ma rabin. Maxaan rabay dhallinyaradii reer Jibriil dhammaan in la keenaan rabay. Warbixin waaweyn baa maan la heli lahaa, warbixin waaweyn yaa la heli lahaa. 5-tii sanee ninkan uu gemberka ku jiray, dhallintii reer Jibriil shaqay wada heleen, ama Culow ha ahaadaano ama Faarax ha ahaadaan. Halkaa annaga aan joogna Faafiwood ilaa had raggii Musdhaf uu geeyo way shaqaynayaan, hayadahay u shaqaynayaan. Nin ugube maaha, waa nin curad eh, waa nin na wada anface 5-tii sane uu jooge, waa nin haddana inuuna wada anfacay aad aan u aaminsannahay. Maxaan rabnaa, walaalayaal, ninkaa inaad nala qaadaan ood nala dhistaan. Codsigaan inugu yeerana wakaa iyo nabadgelya. Warkaygan waan ka baxay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Waa salaamantihiin. Axmed Cabdulaahi Muuse lidhaha.
Bilisow ku darade lagu maqlee bilisow.
Maya, Axmed Cabdulaahi Muuse lidhaha. Bilisow waa habarkeedii. Xagardheer baana ka imaaday. Wax yar baan rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaan waa siyaasad iskuma nacay. Maxaa laba shay baan rabaa oo yar yar inaan ka hadlo. Labadaa shay maxaa way? Saas odayaasha hore ay iga horreeyeen waayo. Horta Musdhaf baan ka soconnaa oon wadanaa tolka walaalkii intaan goosh loo dhigtana maxaan rabnaa inuu nala qaado. Qodobka maxaa iiga dambe, dadka hadda badigiis, dadka yaryar hadda Ingiriiska aad uga hadlayo ma ogi, dadka hadda wejiyaygan ka soo jeedo wax uu garanay baan rab inaan sheego. Qaalinta markay loode markay dhasho, hadday xagmaal yeelato, markay laba dhal noqoto, ninka agay candha keento, qaalin heblay caanay qabto dhah, safarta hore xagmaal ka hele. Safartan muxuu dhihi? Qaalintan way anfici. Maxaa dooga iyadoo ugube yaa ameel buuxinaysa? Maanta waa faafliita. Wixii doog Musdhaf aan annaga ku aragnay asoo markaa ugube oo carro badanna soo ka soo galay yuna anfacay. Sida runtii anigoo hadda Musdhaf jacayl u yeelaynin, maxaan qabaa hadduu Gaaris ka soo galo una Xagardheer ugu anfacay, waan qabaani.
Innaga hadda si aanan iga garan. Marka nin wax loo diidi karo maaha Mustafa. Waxaa imaaday haddana, hadda waxaa imaaday reer Sambul. Weligood dhibay keenan lama arkin, abadkood dhibay keenan lama arkin. Jibriilka waxa dhibay ma dadka faadina kuma jiraan. Boqornimada ayad ahayd, boqornimada ayad ahayd ee weli ahaayeen bay hadda baxaas yaa ka muuqata.
Application waay wax ano application waaye. Application raabta waan qaadnay. Application aad noo dirsateen, application waan qaadanay, waan la galbanay. Horta middaas iyadaa waxay. Midda kale, Mustaf imbiu istaahila mogi ma istaahilo council. Ani sidaan aniga aan ogahay Mustaf, intaan Mustaf la shaqeeyey lama shaqeyn nimankan jawaan magaala lama shaqeyn. Wuxuu ka soo galay Faafiya Mustaf. Taaqiyaha badan baan ka hayaa, taaqiyo badan yaan ka hayaa. Waxaa is maanta u horreysay isoo martay anagoo dhistir joogno, yaa laba nin yaa dirirtay. Maxay ku direen? Dameer baa lagu diray oo nin reer Jibriile iyo nin Samooda leh. Haddii la diro labada nin dameer isku qabsade, dameerka anaa leh iyo anaa la isku qabsade. Mustafa aniga meeshaan ugu imaanay, maxaa isku hay? Dameer isku haysanaa waaye. Ninka Samooda ah waa dameerka adi maleed anaa leh, ninkaadan reer Jibriilo maleed dameerka may dameer baadi u ahaa. Lacagtii siiyay ninka Samooda kabtu haya dameer kaa gaday, dameerkii baadi meesha kaga gaday, 10,000 ka siiyey dameerkii meesha. Ninka konsala maanta ma jirtaa? Maanta 10,000 bixinayaa lama heli. Maanta wuxuu ka soo galay Faafi, ka soo galay Faafi yuu ka soo galay. Ninka MCA eh inta xafiiskaa tago 10,000 dhiiba ma jiraa? Hor qiimaha Mustaf wuu mutay, qiimaha Mustaf wuu mutay. Inta gar intuu ii dire, inta gar intuu ii dire aan galay xisaab ma laho oon soo xalliyey. Hor qiimahan agtay ka joogaa, ciddana buu ka joogaa. Mustaf imbiu istaahila ma istaahilo, ma istaahilo council, ma istaahilo. Halka ninka maanta magacan Jibriil eh wax la weydiinaya waaye, mana dhooman hayo, telefoonu kaa qaban kab uu joogo Mustaf, telefoon kaa qaban, telefoon kaa dansa Mustaf kaa matagayo. Walaalayaalo, haddii rag la qiimeynayo halka nafs Mustaf marka lagu jiro waaye. Haddii yani la dooranayo nin la dooranayo soo ma aha. Gobollada dhaceen saddex goola dhacday Jibriil, saddex dhacday, midna waa reer Colow, midna waa ciidan reer Ubulle, midna waa reer Awaadan. Saddexdaa wiil ilaa wahashe aan nimankaa ma ka saay. Haddaba dadka dhala waan ka saay, hal wiil oo dhihi karo hebel aan dhihi karo kuma jiro. Wiilkii wuxuu ka soo galay Faafiye, maxay bare bal isha waxay bare soo maa waa kartidiisa iyo raganimadiisa waaye. Walaalayaalow, Applicationka waan qaadnay, waan la galbannay. Waxyaalaha dambe oo hadhow yacni doorashada iyo la u dhisna hoos ahaan yaa lasu galaa, laakiin ninka asaga eh waa nin meel geysan karo, waa wiil meel geysan karo. Aniga naftayda qiimaha wale waan bixiyey, waana ku aqaanaa nin meel geysan inuu yahana waan kasi ilaa applicationka waan qaadnay. Intaasa kusoo dhawaanaysaan.
Ugubkii markuu curtay afar canug buu deeqay. Laba dhal markaan ka dhigno muxuu ku dari? Afar kale.
Afar kale.
Afar kale yuu ku dari. Musdhaf wuxuu ka soo galay Faafi. Jibriil wuu og, waan wada og, waan hee wada ognahay. Faafi uu ka soo galay wuxuu ku sameeyey dherag ay ahayd oo ilaa daan waa kan la iska daadiyey. Faarax baa ilaa daan daadiyey oo Cabdi aa daadiyey, oo Cabdi baa daadiyey, oo ilaa Xaliim baa daadisay. Af dab haddaan dhahno ma afkaa nagwen.
May.
Hadal ninkan.
Ilaa Cawda meeja u dambeena aan isla gaarno sida arrintan lidinku yeeri. Fadhigan intaa keliyuu ku saabsan, waana siyaasad. Soo dhowaada, waad mahadsan tihiin 100% sida aad noogu umaateen ee noo soo qaabisheen ayaan idinku mahad celinaynaa. Intaa uu duq gaabana uu sheegay hadalkiisa hoos u yaallee, aan naftay waxoogaa yaroo xabeeb baan qabaa. Waxaa kaloo bari arrintan meeshan hataa ninka aan rabin oo imaaday u dhegaysana wuuna iska baxa, laakiin wax shay kale oo lagu soo furi karo arrintan un aan ku dhex jirno. Haddaan Jibriil nahay, haddaan Faarax nahay, haddaan Cabdi nahay, haddaan arrin middan un waxaan ka hadlayno laga hadlayo waa un middan. Wax kale in lasoo dhexgeliyo mara maxaa yeele gobashan nin baa leh. Hadalka kale markii kale oo la arko ama wejigeed ay leedahay wakhti baa ka dhiman. Wakhtigeed markay noqoto may haddana ahaan doontaa, nin walbaba gadaal buu noqon doonaa. Laakiin annaga waan isa soo sasigaynay, meelo badan baan soo marnay. Marka ninkan aan wadanaa oo inaad ninkaan nala qaadaan, walaalnimo nagula qaadaan, oo wixii taloo noo soo raaco haddana aad nala socotaan. Intaa iyo nabad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.